Idaa cajila calayhi sayru ay bihi sayru, sayrku markii uu calayhi bimacnaa bihi wey. Idaa cajila markuu dedejiyo calayhi ay bihi asafaru, safarku markuu dedejiyo, yuakhiru duhra ilaa awali waqti alcasri, waqtiga casarka laga gaadhayo. Fayajmacu baynahumaa wa yuakhiru, waa dhibjeegisay almaqriba maqribka, xataa yajmaca baynahumaa wa bayna alcishaai, cishaha iyo maqribka ilaa uu ka jamciyo. Xiina yagiibu shafaqu, shafaqu markii uu baaba'o ee cisho la galo ayuu halkaas u rari jiray. Baabu ljamci bayna asalaatayni fi lxadari, wuxuu baab yahay jamcintii la jamcinhayay salaada xadarka. Ha adoo jooga gurigii negi inaad duhurkii iyo casarkii isku darto, inaad maqribkii iyo cishihii isku darto, wax dhibaato oo arrintaa markaa keenahayana ayna muuqanin markaas axaadiistaas. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Abi Zubayr can Abi Zubayr qara'tu calaa Malikin can Abi Zubayr can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi sallaa rasuul lahi, rasuulka ilahi baa tukaday sala allahu alayh wasalam alduhra waalcasra jamiican, duhurkii iyo casarkii buu wada tukaday jamiican ayagoo dhan, waalmaqriba waalcishaaa buu tukaday jamiican ayagoo dhan. Marka iyada fii gayri khawfin walaa safarin, wax cabsi ah oo cadow laga cabsanayaa ma uusan jirin, wax safar oo lagu jirana ma aysan jirin, safarna ma jirin, khoofna ma jirin. Isaga oo negi oo magaaladii Madiine jooga ayuu duhurkii iyo casarkiina isku daray, maqribkii iyo cishiina isku daray. Waxadathana Axmed ibn Yunus wa Cawn ibn Salaam jamiica can Zuhayrin qaala ibnu Yunus xadathana Zuhayru qaala xadathana Abu Zubayrin can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi sallaa rasuulu llahi, rasuulka ilaahi baa tukaday sala allahu alayhi wasalam alduhra duhurkii iyo walcasra casarkiibuu jamiican bilmadiinati, duhurkii iyo casarkiibuu isku daray Madiine isagoo jooga, fii gayri khawfin walaa safarin, safar iyo cabsi la'aan. Qaala Abu Zubayr baa wuxuu uhi fasa'altu waxaan weydiiyey Saciid, Saciidan baan weydiiyey, lima facala dalika, arrinkaa nabigu muxuu sameeyey, muxuu duhurkii iyo casarkii isugu daray isagoo oon safar ahayn, cabsina ayna jirin. Faqaala wuxuu ihi markaa Ibnu Cabaas sa'altu waan weydiiyey, waxaa dhahaya Saciid baan weydiiyey buu ihi, Abu Zubayr baa dhahaya sa'altu Saciidan baan weydiiyey lima facala dalika. Faqaala wuxuu ihi sa'altu waxaan weydiiyey Ibna Cabaasin kamaa sa'altani sadii weydiiso. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu ihi araada wuxuu doonay nabigu anlaa yuxrija axada min ummatihi, ummadiisa axad ka mida inuusan maaragtay xaraj iyo dhib uusan dhibin, anlaa yuxrija inuusan dhibaataynin axadan axad oo min ummatihi ummadiisa ka mid ah, bimacnaa wax dhib u keenayo usan la imaanin. Qaala waxadathanii Yaxya bna Xabiibin Alxaarisiyi qaala xadathana Khaalid yani ibn Alxaaris qaala xadathana Quratu qaala xadathana Abu Zubayr qaala xadathana Saciid bn Jubayr qaala xadathana Ibnu Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam jamaca wuxuu kulmiyey bayna asalaati salaada baynkeedii fii safarihi fii safratin safar saafarahaa uu safray fii gazwati Tabuukin duulaankii Tabuuk, fajamaca waa jamciyey alduhra duhurkii iyo walcasra casarkii buu jamciyey, walmaqriba maqribkii buu jamciyey iyo walcishaai cishihii. Ibnu Cabaas radia allahu canhu ayaa wuxuu warinayaa rasuulka ilahi sala allahu alayh wasalam inuu jamciyey salaada isagoo safar ku jiray, salaad inuu jamciyey. Marka iyadaana waxaa lagu sugnaa ghazwatu Tabuuk. Marka iyadaana socod muusan ku jirin nabigo waa deganaayo, meel buu deganaa. Fajamaca wuxuu jamciyey bayna aduhri waalcasri iyo walmaqrib walcishaai. Qaala Saciid baa wuxu uhi faqultu libni Cabaas baan waxaan ku idhi maa xamalahu calaa dalika, arrinkaa muxuu nabigu u sameeyey, waaba deganaaye salaad la arka waqtigeeda muxuu tukan waayey? Qaala wuxuu yihi araada wuxuu doonay anlaa yuxrija ummatahu ummadiisa inuusan maarata dhibin, inuusan xaraj iyo dhibaato usan ummadiisu ayna la kulmin. Waa xadiis Ibn Cabaas. Qaala xadathana Axmed bn Cabdillaahi bni Yunus qaala xadathana Zuhayrun qaala xadathana Abu Zubayrin can Abi Tufaylin Caamir can Mucaadi bni Jabalin can Mucaadin Mucaad ibn Jabal weeye qaala wuxuu uhi kharajnaa waan baxnay maca rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam fii qaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk baa nabiga raacno. Fa kaana wuxuu a yusallii kii tukaday adduhra duhurka iyo walcasra casrka jamiican ayuu ku tukaday, walmaqriba walcishaa'ana jamiican ayuu ku tukaday. Marka riwaayada qaar ba waxay dhigahayaan nabigu sala allahu alayhi wasalam markaa iyada ah ee uu maarata intuu soo baxay oo duhurkii iyo casrkii wada tukaday oo galay, haddana meeshu ka soo baxay.
Haddana waa soo baxay oo waa tukaday ceshiiya maqribkii, haddana gurigiisiibuu ku noqday, meeshii uu deganaa buu ku noqday. Marka taas waxayna tusinaysaa bay dhaheen inuu markaa iyada uu nebigu deganaa oo deganaa oo qof muqiim ah oo markaas aan socod ku jirin inuu ahaa. Marka waxaa weeye isagii oo la degan yahay oo laysku daro salaadihii laysku daro waa. Qaala xadathana Yaxya bna Xabiibin qaala xadathana Khaalid yani ibn Alxaaris qaala xadathana Quratu bni Khaalidin qaala xadathana Abu Zubayr qaala xadathana Caamir bna Wasilata Abu Dufayl qaala xadathana Mucaad bna Jabal qaala wuxuu uhi jamaca rasuul lahi baa kulmiyey sala allahu alayh wasalam fii gazwati Tabuuk bayna alduhri waalcasri, casrkii iyo duhurkii, wa bayna almagribi waalcishaai, maqribkii iyo cishihii. Qaala wuxuu ihi faqultu waxaan idhi maa xamalahu calaa dalika, arrinkaa nabiga maxaa ku xambaaray ayaan idhi buu ihi. Faqaala wuxuu ihi araada wuxuu doonay anlaa yuxrija ummatahu, ummadiisa inuusan dhibaataynin, ummadiisa inuusan dhibaataynin, oo ummadiisa haddii ay duruufta iyo dantu ay ku qallifto iyaga oo negi inay salaadii jamciyaan inay jamcin karaan. Anlaa yuxrija inuusan dhibaataynin ummatahu, ummadiisa. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Mucaawiya xa waxadathana Abu Kuraybin wa Abu Saciidin Alashaj wallafdu liabi Kuraybin qaala xadathana Wakiicun kilaahuma can Alacmash can Xabiib ibni Abi Thaabitin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala wuxu uhi jamaca rasuul lahi, rasuulka ilahi baa kulmiyey sala allahu alayh wasalam bayna alduhri waalcasri waalmagribi waalcishaai bilmadiinati fii gayri khawfin walaa matarin, isagoon roobna jirin cabsina jirin. Tii hore maxay ahayd? Walaa khawfin walaa safarin bay ahayd, safar iyo cabsi midna ma jirin. Riwaayadana waxaa weeye fii gayri khawfin walaa madarin, isagoon roobna jirin cabsina jirin ayuu Madiine wuxuu ku kulmiyey maqribkii iyo cishihii, duhurkii iyo casarkii. Fi xadiisi Wakiic qaala wuxu uhi qultu waxaan libni Cabaas lima facala dalika, arrinkaa muxuu nabigu sameeyey? Qaala wuxuu uhi kay laa yuxarija ummatahu kay laa yuxrija ummatahu, ummadiisa si uusan u dhibaataynin. Wa fii xadiisi Abi Mucaawiyata qiila waxaa la yidhi libni Cabaas maa araada muxuu ula jeeday ilaa dalika, isaga oo negi nabigu inuu labadii salaadood jamciyo muxuu ula jeeday? Qaala wuxuu ihi araada wuxuu ula jeeday anlaa yuxrija ummatahu, ummadiisa inuusan dhibaataynin. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Sufyaan bn Cuyaynata can Camrin can Jaabir bni Zaydin can Ibni Cabaasin qaala wuxu uhi sallaytu maca nabiyi, nabiga miciisa tukaday sala allahu alayh wasalam tamaaniya sideed jamiican dhammaan, wa sabcan dhammaan, wa sabcan toddoba dheh, jamiican dhammaan. Waxaan la tukaday buu ihi nabiga maciisa sideed, waxaan la tukaday haddana toddoba. Marka waa sidee sideeddaa salaadood kuwe? Waa duhurkii iyo casarkii, afar afar soomo, waa sideed salaadood, sideed ragcadood. Maqribkii iyo cishihii marka tukadana waa toddoba. Sallaytu maca anabiyi baan tukaday sala allahu alayhi wasalam tamaaniyan jamiican wa sabcan jamiican. Uu isku daray toddoba, uu isku daray iyo sideed isku daray. Qaala wuxu uhi qultu waxaan idhi yaa Abashacsaa adunuhu waxaan u malayn akhara duhra, duhurka inuu dib u dhigay nabigu oo wacajala alcasra, casarka uu soo dejiyey, saasaan u malaynhayaa buuri. Oo saas waa sidee? Yacni duhurka ayuu dib u dhigay nabigu ilaa aakhiri waqtihi, intii salaad laga tukadaayey ay ka dhimanayd buu salaadii duhurka tukaday. Wacajala alcasra, casarkiina waa soo dejiyey oo casarkiina awalkiisii buu ka tukaday. Marka waxaa weeye waxaa la dhahaa jamcu suuri baa la dhahaayo, sidaas baan u malayn buu ihi Abi Shacsow, waxaan u malaynayaa arrintaa inuu nabigu duhurka dib u dhigay casarkiina uu soo dejiyey. Waa si ay ku tageen culimada qaarkood, sida isaga daniga kada inuu maaragtay ay ku tageen culimada qaarkoodna sidan kada ayay ku tageen. Qaala wuxuu yihi marka Abushacsa wa ana adunnu dalika, anigana saasaan u malayn, sidaas iyada ah baan ana u malaynhayaa inuu nabigu u yeelo duhurkii uu dib u dhigay casarkii soo deji, saasaan u malayn bui. Qaala xadathana Aburabiic Azahraniyu qaala xadathana Xamaad bna Zayd can Camr bni Dinaari can Jaabir bni Zaydin can Ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam sallaa bilmadiinati sabcan, nabigu wuxuu ku tukay Madiina toddoba, wa hamaaniyana waa tukaday, alduhra waalcasra buu tukaday iyo walmaqrib walcishaaa ayuu Madiina ku tukaday. Marka yani nabigu isaga oo degan Madiina jooga inuu isku daro salaadii duhurkii iyo casarkii iyo Maqribkii iyo cishihii uu isku daro, culimada aqwaal bay ka yidhaahdeen. Aqwaasha Imaam Nawawi meesha uu kusoo ururiyey qaar badan oo ka mida buu wuxuu leeyahay waa baatilo, waxba kama jiraan, iyo qaar daciif uu ku sheegay. Riwaayada uu xoojinhaya ayaa waxay tahay jamaacada ku tagtay inay tahay inay bannaan tahay duhurkii iyo maqribkii, maqribkii iyo cishihii in la isku daro, maqribkii iyo duhurkii iyo casrkiina la isku daro, qofku isagoo joogo oo degan oo safar iyo madar iyo cabsi midna ayna jirin, inay bannaan tahay isagoo negi lilxaajati, xaajo darteed, qofkaasuna uusan ka dhiganaynin caado, uusan ka dhiganaynin caado, uusan ka dhiganaynin. Arrin baa la soo gudboonaatay, baahi wuxuu u qabaa inuu baahi baa waxay usoo gashay inuu salaadii duhurkii iyo casarkii wada jamciyo. Arrintaas ku yani ku timid xaajada iyo baahida u timid. Cishihii iyo maqribkii inuu jamciyaa u timid, baahi baa u keentay. Ama xag xanuun ha ku saabsanaato ama xag ha ku saabsanaato kale ha ku saabsanaatee, xaaji iyo baahi baa u keentay inuu duhurkii iyo casarkii jamciyo isaga oo negi. Duhurkii iyo maqribkii inuu jamciyo, maqribkii iyo cishihii inuu jamciyo, baahi baa u keentay. Marka saas oo kaleeto qofkii ay baahi u keentay laakiin haddana aan caado ka dhiganaynin, arrintani way u bannaan tahay. Haye.
Casirkii gaarta maxay duhurkii iyo casirkii waa isla tukatay.
Haye.
Taas waa wax jira.
Haye.
Laakiin salaadii casirkii oo joogto oo duhurkii aada soo tukato, casirkiina aad joogto, maqribkiina aad soo rari karto?
Maya, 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 labadaas maya, maya.
Salaad aad gaarin ma soo rari karto.
Maya, waa la soo rari karaa, waa la soo rari karaaye.
Waxaa waaye salaad aadan gaarin Ma soo rari karaa?
He. Ha.
Waa midda aniga aanan
Aad baahida u qabto. Ha, salaaduhu siday isu raacayaan, duhurka iyo casarkuna waa israacaan, maqribka iyo cishuna waa israacaan. Ha, laakiin maqribka iyo casarka isma raacayaan.
Israacaas ma aha.
Maqribka iyo casarka.
Israacaas kama hayo.
He.
Yacnaa salaad aad ba gaarin ma soo rari kartaa waaye waxaan ka wada.
He. Hada waa
Salaad ani aad gaarin, salaad kale oo horena aad joogto, tii aad gaarin ma soo rari kartaa?
He. He. Hadda ka soo qaad duhur baan joognaa.
Duhur baan joognaa.
Waan dhaqaaqaynaa hadda, alaabta waa inoo xidhan, casarkii oo dhanna waan soconaynaa, ma degayno.
Inaan degno ma rabno.
Ma rabno. Hadda casarkii miyaan gaadhnay?
Hadda ma gaarin.
Maynaan gaadhin. Bas casarka waan soo raraynaa, duhurkaan la tukanaynaa. Waka marka casarkii oodan gaadhin waa soo rartay hadda, soo maari?
Hadintaan wasaaba tahay.
Wakaa hade.
Salaadii casir oon ba gaarin oon duhurkiiba joogo iyo duhurkii baan soo raran karaa, waan isla tukan.
Waa isla tukan, ha.
Waan bogay.
Ha.
Casir uma aha.
Casar uma nagaanaysid markaas, ilaa casarkii waa tukatay, horaad u rartay.
Uma laha, waan soo bogay.
Ha, safar baad ku jirtaa ee gaari baad soo saarayde, maqribkii baa kuu galay.
Ee maqribkii baa galay.
Haye, gaarigii ma joogsanhayo. Ha.
Cishihii baan
Maqribkii, maqrib maya, saan raba yani waxaa su-aashaadu ahayd salaadaan weli la gaadhin ma lasoo rari karaa? Ha, marka waxaa weeye maqribkii waad joogtaa hadda, maqribka markaan tukana waad dhaqaaqi rabtaa, caawa dhan waad guuri ilaa waagu ka baryo, waad guuraysaa, soo ma? Hadda maxaa samayn cishihii xilligaa socod buu ku jiraaye.
Maqrib iyo cishaa israacsan sooma?
Maqribka markaad tukato, cishihii oodan weli gaadhin oo kaa horeeya waa soo rari.
Soo rari karaa.
Waa soo rari kartaa, laakiin midaan kuu sheegaya waxay tahay maqribka ma soo rari kartid oo casarka uma keeni kartid.
Maqribka casir uma keeni Laakiin maqribka cisho waan u keeni.
Ha. Waad u keeni kartaa, ha. Duhurkana casar waad u keeni kartaa.
Casir waan u keeni.
Ha.
Maya, duhur anoo joogo miyaa casir u keeni karaa?
Ha, soo kan kaa sheegnay ma ahayn, waad iskaa kaa dhex yaacdeen.
Aan wataba waxaa waaye salaad aan gaarin.
Aan gaarin soo qaadisteeda.
Soo qaadisteeda.
Ha, waka.
Saasaa qalbigayga weliba ku jirin oo aan cilmigaa u lahayn.
Ha. Duhurka casarka waa lasoo qaadi karaa, duhurka waa loo keeni karaa.
Waa duhurka waa loo keeni.
Ha, cishaha waa lasoo qaadi karaa, maqribka waa loo keeni. Ha, bas waa dhag sidaas markaas.
Markaa socod rabto.
Haddaad socon rabto ood xilligaa cishaha ama xilligaa casarka aad soconayso. Saasuu yidhi. Xaggaynu joognay? Ha, marka sidaas weeye oo waxaa weeye waa xaajo iyo baahi.
Ayaa waxa hadday keento xaaje iyo baahi, haddii ay keento qofkii isaga oo negi muqiim ah, duhurkii iyo casarkii inuu isku daro, maqribkii iyo cishi uu isku daro, safarna ma aha, yacni roobna ma di'in, wax arrintaa keenahayo oo kaleeto oo la garanaya ma laha, laakiin maxaa jira, waa baahi isaga uu og yahay qofka, markaa wuu isku dari karaa baahi hadday hesho. Sidaas baa yuu isaguna xoojin karaayo, yuu xoojinhayaa Imaam Nawawi. Sidaa waxaa ku tegay buu leeyahay dad a'ima ah oo a'immatulxadiiska ka mida iyo dad fara badan oo culimada ka mida ayaa sidaa iyadaa ku tageen, isagoo weliba soo diiday qaybo badan oo maaragtay culimada qaarkood ay ku tafsiireen xadiidkan kada. Culimada qaarkood baana waxay yidhahdeen, sida Tirmidi oo kaleeto, kitaabkiisa cilalka markii uu maaragtay kitaabka Tirmidiga uu dhameeyey ayuu wuxuu yihi laba xadiis mooye inta kale waa lagu camalfali, kitaabkayga waa lagu camalfali karaa. Markaasuu wuxuu ku daray xadiidkan Ibnu Cabbaase, nabigu isaga oo negi inuu duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo cishihii uu isku daray labadaas. Waxaa iyo xadiidka kale ah khamrida qofka haddii uu cabo oo la garaaco oo uu cabo oo la garaaco oo uu cabo mar saddexaad, marka afraad in la dilahayo, xadiidkaana maaragtay isagana lagu camalfalahayo ayuu yidhi. Marka Imaam Nawawi wuxuu leeyahay xadiidkaa khamridahaa waa lagu ijmaacsan yahay inaan isaga qofkii marka afraad haddii uu khamre cabo inaan la dilaynina la garaacayo uun. Laakiin xadiidkan kadaa Ibnu Cabbaas a'immadu mayna ku jamcin, mayna ku ijmaacin in maaragtay isaga arrintiisa mayna ku ijmaacine, aqwaal bay ka leeyihiin, aqwaashiina waa kuwa aan soo sheegnay. Marka ugu dambayntii waxaa weeyaan haddii qofka ay baahi iyo xaaje ay qabato keenta inuu duhurkii iyo casarkii uu jamciyo, maqribkii iyo cishiina uu jamciyo, wuu leeyahay. Saas bay culimadu ku tageen, sidaasuna xoojinaya isaguna laftiisa radi allahu canhu. Ibn Cabbaasna isagana siduu arrintan uu sameeyey isagana fiiri. Qaala waxadathanii Aburabiic Azahrani, isagoo ku camal falay xadiidkan. Qaala xadathanii Aburabiic Azahraniyu qaala xadathana Xamaad can Zubayr ibn Alkhiriit can Cabdillahi bni Shaqiiqin qaala wuxu uhi khadabanaa waxaa noo khudba akriyay Ibnu Cabaasin yowman maalin bacda alcasri, casri gadaashiisa, xataa garubat ishamsu, ilaa qoraxdu ka dhacdo, wabadat inujuumu, dayixiina xidigihiina ay ka iftiimaan. Ibnu Cabaas baa casarkii markii la tukaday buu khudbo qabsaday. Dadku suu ugu khudba akrinaya qoraxdii baa dhacday, wabadat inujuumu, xidigihiina waa muuqdeen. Wajacala annaas, dadku waxay gudagaleen, yaquuluuna ay leeyihiin asalaa asalaa. Qaala wuxuu ihi fa jaa waxaa yimid rajulu nin oo min Bani Tamiim, reer Bani Tamiim ah, laa yaftiru aan ka daalaynin, walaa yabni, muxuusan ka daalaynin, asalaa asalaa inuu leeyahay, walaa yasni aanan laabmaynin oo socodkaa Ibnu Cabaas uu ku soo socdo aan ka leexanaynin. Fa qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu ihi atucallimunii bisunati, ma sunnadaad i baraysa? Sunnadii miyaad i baraysa? Macnaha ka aqanee. Laa umma laka, hooyadaa waa eh, hooya alla hooya kuma sugnaatee, maanaa sunnadii i bari. Uma qaala wuxu uhi markaa Ibnu Cabaas ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam oo jamaca jamciyey bayna aduhri waalmaghrib, bayna aduhri waalcasri waalmaghrib waalcishaai. Macnaha sidan oo kale waa xaajo. Marka Ibnu Cabaas waxaa laga yaabaa inuu diidahayey oo marka uu ka yaabanaa haddii khudbadiisa uu joojiyo oo maqribka uu tukado inay dadkan iyo muhiimada uu soo wada ee khudbada ilaa casarkii ilaa qoraxdu ay ka dhacday muhiimadan uu soo xambaarsanaa inay dadkii ka kala tagaan, dadkii ay kala tagaanoy ilaan dadku waxa hadda isku haya ee khudbada macaankeedii iyo dhadhankeedii baa la dhadhansanaya. Laakiin hadhow haddii la yidhahdo hala tukado, weysaha loo kaco, dadkii way kala yaacayaan. Marka muhiimadii dad yar baa laga yaabaa inay kusoo hadhaan. Isaguna ujeeddo iyo wuxuu lahaa uu maarata. Marka wuxuu door biday markaas, waa xaajadii iyo baahida aan sheegayno, wuxuu door biday inuu maqribkii dib u dhigo. Marka inuu dib u dhigo maqribki, waa nagi yahay, waa nagi yahay, geedi kuma sugna, safar ma jirto, roob ma jiro. Ibnu Cabaas waxaa weeye muhimadii uu markaa lahaa ee dadka inuu khudbada uu u akriya ahayd ayuu iska sii watay markaas, iska sii watay. Laa yaftiru walaa yatni asalaata asalaat. Faqaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas atucallimunii bisunati? Laa uma laka, hooyadaa waay. Uma qaala wuxuu yihi ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam jamaca kulmiyey bayna aduhri walcasri walmaqrib walcishaai. Qaala Cabdullahi bnu Shaqiiq baa wuxuu yihi faxaaka fii sadrii min dalika shay, arrin waxbaa igu dhashay buu yihi, qalbigayga ayaa wax ku dhasho waswaas mar arrintaa ka qaaday oo Cabdullahi sheegay. Faataytu waxaan u imid Abaa Hurayrata baan imido, fasa'altuhu arrintan uu Ibnu Cabaas.